Calaykum, waxaan salaamayaa shaqaalaha Somali Channel iyo xidhiidhyaha. Waxaan sheeqa weydiinayaa maxaa u dhexeeya cadaabulqabri iyo cadaabunnaar?
Alxamdu lilaah. Cadaabulqabrigu qofku markuu geeriyoodo qabrigaa la geeyaa, qabrigaasuu ku jiraa ilaa qiyaamada inta lasoo saara dadka la xisaabiyo, qof waliba naar iyo janno wixii mutay la geeyo. Cadaabulqabrigu haddaba waa markaad dhimatay ee lagu aasay ilaa qiyaamada la isa soo saaro, faidaa hum bisaahirati fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum bisaahirati laga gaadho, inta cuquubada qofka la ciqaabo baa cadaabulqabri la yidhaahdaa. Qabriga cadaabkiisu waa intaas. Cadaabu naarna waxaa la yidhaahdaa markii la isxisaabiyo naarta qofkii alla geeyey, Allah inaga badbaadiye, ayaa cadaabu naar la yidhaahdaa. Hadday tahay weeye waqtihaan saas way ku kala duwan yihiin, nooc ahaanna waxay ku kala duwan yihiin. Qabriga cadaabkiisu waxaa ka mida qabrigoo qofka laysku dhajiyo ilaa feedhuhu ay isdaba maraan, taasina qofna kama badbaado. Waatuu nabigu alay slam qof hadduu ka badbaadayo lanajaa Sacd bnu Mucaadin baa ka badbaadi lahaa daqdada qabriga qabashadiisa. Waxaa ka mid a su-aasha lagu weydiinaya Munkar iyo Nakiir, wax walba kan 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 su-aalaha lagu weydiinaya ka mida. Waxaa ka mid a in laga yaaba naartii intii daaqad lagaaga furo qayb cadaabkeedii iyo qiiqeedii inuu kugu soo galo, laakiin tii weyneedee runta ahayd laysma gaarin weli. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah soo koobi karaan Allah.